Hawiye iyo Daarood ayaa loo kala baxay shirkii maanta sida gaarka ah uga socday madaxtooyada Jubbaland ee u dhexeeyey mucaaradka, kaasi oo ay uga hadlayeen dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidii loo kala qaybsan lahaa. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay inuu noqdo hogaanka Golaha Mustaqbalka, waxaana ku-xigeen looga dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka xoghaye looga dhigay inuu noqdo Injineer Cabdulaahi Carab. Hase ahaatee khilaaf ayaa arrintaasi hareereeyey kadib markii dood adag uu dhex maray dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa ay u codeeyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo hogaanka Golaha Mustaqbalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi diiday oo kasoo horjeestay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere iyo Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uusan noqon karin hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka. Waxa ay u aaneeyeen sababo la xiriira in Shariif Sheekh Axmed in uu ka mashquulayo arrimaha doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale cuskadeen in aan loo dhiibi karin guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka qof musharaxa islamarkaana u tartamaya jagada madaxweynenimo si aysan uga mashquulinin arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga aan si cad u sheegin hadalkiisa ama mowqifkiisa ku aadan cidda noqonaysa hogaamiyaha ama guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa uu ka aamusay arrintaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaar ah waxa uu u sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu halgan xoogan iyo dadaal badan uu geliyey sidii uu uga hortegi lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo aysan heshiis ku ahayn saamileyda siyaasadeed. Tallaabadaas oo xitaa dadkiisa ay ku kala tageen. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Jubbaland inay ceeb tahay in Kismaayo laga diro madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga oo laga qaaday hogaankii mucaaradka ee mar loo doortay. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu soo dhiso islamarkaana uu noqdo madaxweynaha xiga ee la dooran doono sanadka 2026-ka, isaga oo xooggiisa isugu geyn doono sidii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya sanadka soo socda. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyaga oo u fahmay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in laga mashquulinayo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu yahay nin miisaan leh islamarkaana ka hortagi karo tartan adagna la gali karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii ayaa isku bedeshay in loo kala baxo qaab qabiileed, maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay yihiin dad isku heeb ah oo ay kasoo jeedaan beesha Daarood, halka ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kasoo wada jeedaan beesha Hawiye. Waxaa sidaasi loogu kala baxay labada beelood oo midba midka kale waxa uu la doonayaa in beeshiisa uu tartanka isaga miisaan uu markaasi ku lahaado. Shirkii waa lagu kala baxay oo halkaasi khilaaf xooggan ayaa ku dhex maray mucaaradka dhexdiisa. Waxaa la filayaa berri in kulankaasi uu qabsoomo inta aan la qabanin kulan weynaha lana soo gabagabeynin in heshiis dhexdooda ay wada gaaraan islamarkaana ay iska soo dhex saaraan guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah, maadaama dhexdooda aysan heshiis ahayn, sidee ay heshiis uga noqon karaan Sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay fursad u tahay isku dhacan dhex maray dhexdooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka faa'iideysan kara arrintaas ayaa la leeyahay. Shirweynaha Kismaayo ka socda waxaa la filayaa inay ka soo saaraan go'aano iyo warmurtiyeed, waxaana looga soo horjeedaa doorasho qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in waqti dheeraad ah loogu daro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban ay u harsan tahay. Kulanka ka hor ama shirweynaha ka hor ayaana la filayaa in dhexdooda isfahan uu markaasi uu kasoo dhex baxo. Shirka marka uu soo idlaaday, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma uusan fariisan, waxa uu bilaabay in uu kulamo gaargaar ah uu la yeesho hogaanka mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii lagu xalin lahaa khilaafka dhex maray dhexdooda ka hor inta aan la qabanin ama lasoo gabagabeynin shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP waxa ay ka wadeen ololo. Sidoo kale ololahaasi waxaa jiray in qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay wadeen hadallo dhaleeceyn ah oo ay usoo jeedinayaan mucaaradka shirka uu uga socdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedeyn culus u jeediyey mucaaradka uu shirka uga socdo magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo oo isna sidoo kale eedeyn kulal u jeediyey mucaaradka. Waxa ay tilmaameen in mucaaradku aysan wax dan ah u haydhin shacabka Soomaaliyeed, balse keliya ay ka fikirayaan danahooda. Wasiir Fiqi oo mar hadlayay waxa uu sheegay in Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu soo dirayo dadkooda, isagoo aada moodo in uu hadlayay hab beelaysan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu Saciid Deni uu ku tilmaamay doorasho diid. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabtay deegaanada Puntland, hase ahaatee uu diidan yahay in doorashadaasi mid la mid ah lagu qabto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidee ay isku waafaqaysaa ayuu leeyahay in doorasho deegaanadiisa uu ka qabto, Muqdishona uu ka diidan yahay? Madaxweynaha Jubbaland ayuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu yahay nin aanan ka shaqeynin arrimaha iyo sidoo kale danaha Soomaaliya, oo aan Axmed Madoobe wax laga weydiin karin arrimaha Soomaaliya.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariifow, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay. Doorashaa la gelayaa, waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido. Soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas. Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin Annagaa idiin doorayna waxaad rabtiin, doorashona ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale." Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas.
Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. JSP, xisbiga JSP, Soomaaliya, Soomaaliya, dal xoreeye, dal xoreeye, dowladda Soomaaliyeed, xisbiga JSP. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galab wanaagsan, ree Hodan, ree Hodan. Isku soo bixinna waa ku mahadsan tihiin, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan odayaasha, dhammaan madaxda xisbiga oo halkan galabta fadhida. Waxaa noo ballan ah 25-ka bisha oo magaalada Muqdisho doorasho ay looga dareeri doono. Waa markii koowaad oo aan indhaha saari doonno iyadoo safaf lagu jiro maalintaas. Waxaa noo ballanaya inaad codka siidiin xisbiga JSP. JSP codka ma siinaynaa? JSP codka ma siinaynaa? JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay, oo galabta sidaas inaa u dabaashaadiin, ayadoo aysa askar idin waardiyeynayn, ayadoo qof idin waardiyeynaayo la arag, ayadoo irdaha layku dhibayn, ayadoo oo jidadka layku dhibayn. Xisbiga xisbulxaakimka JSP oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu hoggaamiyo waa inaad soo celidiin, waa inaad codka siidiin. Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. Annaguna waa diidnay, soo maadna diidin? Borobagandaa lagu hayaa. Inta isugu tagtana waxay rabaan Soomaaliya inay ku jirto wixii ay ku jiri jirtay. Waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad diiddiin jidadka la idiin furay oo hadda la sheegaayo. Ma jidadkaa idiin furnaa jiray? Soo jidadku ma xirnaa jirin? Soo lama dhihi jirin xiriir samaysta? Goormaa u dambeeya mar laydin yidhaahdo xiriir samaysta? Goormaa u dambaysay?
Maanta qof kastaa magaalada wuxuu ku maraa si asagu uu jecel yahay, si xorriyaddiisa ay ku jirto, si sharaftiisa ay ku jirto. Qof kastaa saas ayuu jidka ku maraa. Horay uma jiri jirin. Xisbigii waxaas idiin keenay, madaxweynihii nabaddaas idiin keenay, dawladdii sidaas ka shaqaysay, waa inaad codkiinna siidiin, waa inaan laydin qaldin, waa inaan been laydiin sheegin. Qalad iyo brobagando iyo in laynku shaqaysto horay ayay u soo dhacda, dalkana meeshaad aragteen bay dhigtay. Dawladda ka bixiday dalka dhibaatadaas waa inaad u codaydiin maalinta 25-ka bisha ay tahay. Dhallinyaroy, dantiinna ayaa ku jirta, xaqiinna dastuuriga ayaa layku soo celiyey. Madaxweyne Xasan Shiikh 15-kii Mey markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu doorasho qof iyo codod dalkan ka qabanayo. Waa ayadii miduu hayaa, waa ayadii midda lagu haystaa, waa ayadii midda dawladda mucaaradka loogu yahay. Waxaa ballan noo ah inaad isku soo baxdiin insha Allahu tacaala. Magaaladan jidadkeedii waa la furay, magaaladan jidadkeedii waa la furay, inta dhimanna waa la furi doonaa, dhammaan jidadkao dhan waa la furi doonaa. Halkaa nabadoonnadii ka hadlana waxaan u xaqiijinaynaa jidadka dhimanna in la furi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaa idiin rajaynaynaa. Waxaa noo ballan ah 15-ka, calaamadda 15-ka iyo shimbirta cagaaran maalinta 25-ka, taas ayaa codka siinaysiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Galabta halkan waxaa fadhiya madaxdii xisbiga, weliba madaxa imaan jirin ayaa galabta joogta. Madaxweyne musharax Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, wasiiradii xukuumaddaa jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Hodan sidaa iskugu soo baxdeen. Ballankeennu waa magaaladan oo doorasho loo dareero 25-ka bisha, xisbiga JSP na ah codkiina siidiin si horumarka uu wado uu u sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.